Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da January doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay saas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran barteena YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii cakirnaa ee Puntland oo xalay gebi ahaanba isbedelay, weji cusubna yeeshay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la marsiiyey wadadii uu marsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. God sireed ama god khiyaanaha qodin ayaa la yidhi, haddii aad qodaysana ha dheereynin, ku dhici doontida ma ogide. Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadadii isaga uu horseed ku ahaa in la marsiiyo ayaa xalay la marsiiyey, wuxuuna gebi ahaanba isaga haray doorashadii geediga caanaha leh uu ugu magacdaray ee uu ku doonayay qofay cod in Puntland ay ka dhacdo. Haddaba Dani inuu isdhiibo maxaa keenay? Odayaashii uu la shiray go-aankii ay qaateen miyuu qaatay? Maxaase ka jira in hadda Dani uu ku qasban yahay inuu ka tanaasulo guud ahaanba doorashada? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyaguna way faraxsan yihiin oo jabka soo gaaray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayay u arkaan inuu yahay jabkii ugu wanaagsanaa ee la doonayeen. Haddii ay tahay markii ugu horreyso Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xalay khudbad la yaab leh oo uu jeediyey madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba si lama filaana uga laabtay qorshihii geediga caanaha leh uu ugu magacdaray ee uu Saciid Cabdulaahi Deni dadka uga dhaadhicinayay doorasho qof iyo cod ah inuu u baahan yahay inuu qabto, muddo 2 sano ahna ay tahay in la siiyo si uu ugu guuleysto doorashadan. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in marka xaalka la qiimeeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu kala doortay laba daran mid: in Puntland ay burburto oo ciidamadii maleeshiyaadka is abaabulayay iyo siyaasiyiintii is abaabulayay gebi ahaanba ay sabab u noqdaan 25 sano kadib in Puntland ay burburto, iyo in hamigiisa uu u meelmaro si lamida sidii Farmaajo uu qorsheeyey 2 sano in loogu daro si uu doorasho qof iyo codda u qabto ayaa isaguna laga hor istaagay. Haddaba siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay dan joogta ee saaxiib joogta ma laha. Dad badan oo isaga saaxiib la ah ayaa maanta kasoo horjeeda oo si toosa u diidan in Dani xitaa 9-ka January 2024-ka uu sii joogo xafiiska. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Waxaan gebi ahaanba ka tanaasulay doorashadii qofkay codka ahayd, anoo og in dadka ay u baahan yihiin doorashadan ayaan ka laabtay." Odayaashii dhaqan ee shalay hadlay ee yidhi 66-dii ha lagu laabto ayaana ugu dambeyn uu isku dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u muuqdaa in rajadiisa soo laabashada uu lumiyey xalay, islamarkaana Villa Soomaaliya dhoosha ayay ka cadeyn ka qoslaysaa. Sidoo kale Nabad iyo Nolol ayaa iyaguna dhoosha caddaynaya. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni aan daawano.
Duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aanaynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da January doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay ma aha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto waktiga ku go'aanaynan.
Waaya, Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si toosa u macsalaameeyey Puntland, islamarkaana u hoggaansamay hadalkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee SSC iyo weliba kuwa Puntland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Siciid Cabdulaahi Deni sidee ayuu ugu fakeray in doorasho qof iyo codda waa qabana uu dhaho, iyadoo 3 bilood iyo 2 bilood ay doorashada ka harsaneyd ama 6 bilood ay ka harsaneyd, islamarkaana isagii shalay uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, "War 2 san iigu dara, doorasho qof iyo codda ayaan Soomaaliya ka qabanaya"? Waa tii uu yidhi, "Aniga ayaa issharaxaya, waxaana isku sharaxayaa in Farmaajo villada aan ka saaro oo keliya." Haddaba taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa si aan gabasho lahayn iyagu baraha bulshada waxay ugu baahinayaan fikirkooda ah inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin jabka ku dhacay Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin taageerayaasha Dani waxay aaminsan yihiin inuusan jab ku dhicin oo uu yahay geesi ninkarmeed ah oo Puntland badbaadiyey, islamarkaana arrintan uu u sameeyey inuu ka hortago shirqoollo uga imaan kara dabcan qaybaha kala duwan ee cadowga Puntland, siday hadalka u dhigeen. Haddaba musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Puntland ayaa iyagu waxay yihiin kuwa aada uga farxay go-aankan. Musharaxiintan waxay isugu jiraan kuwa miisaan leh iyo kuwa aan miisaan lahayn, kuwa Nabad iyo Nolol ah iyo kuwa Damul Jadiid ah iyo kuwo kale oo ay wataan kooxo kale oo Daljir qayb ay ka yihiin. Waxaana lagu hardamayaa in Villa Soomaaliya ay ku guulaysato shaksi iyaga raalli ay ka yihiin inay geystaan Garawe oo halkaas uga shaqeeyo, ama Nabad iyo Nolol shaksi ay raalli ka yihiin ay halkaasi geeyaan si ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni intii uu yimid dad badan ayaa tabasho siyaasadeed ka qabay, laakiin dadka arrimaha siyaasadda Puntland aadka u falanqeeya waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid ka mid ah madaxweyneyaasha ugu waxqabadka badnaa, islamarkaana loo arko in iskudayo badan oo kursiga uu kusii joogi karo uu sameeyey, laakiin iskudayadaasi ay u shaqayn waayeen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaalkii ugu xumaa la galay dowladii ka horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Dowladana dagaal ayuu kula jiraa, oo dagaalka wuxuu kasoo bilaabay in ra-iisul wasaaraha maalinkii la magacaabay uusan tegi karin magaalada Garwe ama guud ahaanba dhulka Puntland. Ilaa iyo maantana ra-iisul wasaare Xamse dhulkaas ma tegin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya isaga khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay markii doorashada ay laatay oo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay kadib. Taasi waxay keentay inay kala go-aan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo shuraako ku ahaa siyaasadii ay kula dagaalamayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa la is leeyahay marka godkii shalay isaga uu qoday ayaa isla isagii uu ku dhacay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, halka reer Puntland intooda badan ay leeyihiin Dani go-aan geesnimole ayuu qaatay, waa inaan ku taageernaa oo aan ku garab istaagnaa, hogaamiye wanaagsan waaye ninkaasi. Sidaa daraaddeedna Puntland oo qarka u saaran dagaal ayuu badbaadiyey. Haddaba lama oga musharaxiinta iyaguna go-aanka ay qaadan doonaan. Ciidamada maleeshiyaadka ay soo buuxdhaafiyeen Boosaaso iyo Garawe iyo magaalooyinka kale dib mau celin doonaan oo ma dhihi doonaan xaalka wuu degay ee qof walba gurigiisa ku laabto, qorigiisana dib ha u ceshto, mise weli waxay leeyihiin waa inaan soo saarnaa Dani oo 8-da January haddii la gaaro oo uu Dani go-aan qaadan waayo innaga ayaa go-aan qaadanayna? Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni go-aankan dad badan kamaysan sugaynin, waxaana dadka badan ee siyaasadiisa kasoo horjeeda ay islahaayeen Garowe dagaal ayaa ka dhici doona ama Qarara dagaal ka dhici doona ama Boosaaso ayuu dagaal ka dhici doona. Musharaxiinta uga cadcad waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii uu hogaaminayay. Sidoo kale wiil uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senator ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare, ayaa ka mid ah dadka ugu cadcad. Waxaa kaloo jira xubno iyaguna hami uga jiro xaalka adag ee Puntland doorashadeeda uu galayo in ay iyaguna ka qayb qaataan. Waa ra-iisul wasaareyaashii hore oo madaxweyne hore ee Puntland uu qayb ka yahay Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la warinayaa sidoo kale inay macquul tahay in haddiiba Dani uu go-aankan qaatay, maalmahana soo aadan la arko musharaxiin hor leh oo reer Puntland oo ololahooda doorashada bilaaba Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii uu qaatay dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni war ayuu kasoo saaray, wuxuuna yiri waxay tusaale u tahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira, waxaana ku faraxsanahay go-aanka uu qaatay Saciid Deni. Inkastoo aysan dabka kala qaadan Villa Soomaaliya iyo Puntland haatan, haddana Villa Soomaaliya guul ayay u tahay in Saciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyn uu isdhiibo kadib cadaadis xoogan oo in muddo uu wajahayay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.